Bismillahi raxmaan raxiim. Taliya, kusoo dhawow telefishinka Dalsan, barnaamijka Gunta. Gobolka Gedo waxaa ka jirta maalmahan xasaasiyad ama kacdoon dadweyne, banaanbaxyaa dhacaya. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Jubbaland, Jubbada Hoose xitaa meelo ka mid ay wax ka dhaceen.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibadda iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Inadeer, waa dhowahay, waana ku mahadsantihiin qoladiina warbaahinta sida aada mar walba u danaysaan bulshada Soomaaliyeed, inaad afkaarteeda iyo arrimaheeda nololeed iyo amniba aada la socotaan. Gobollada Jubba ee saddexda ah waxaa ka socdo kacdoonkii Jubba iyo kalsoonidii shacabka Jubba. Sanad ka hore dadka joogo, degmo walba ha jooga, awood uma aysan lahayn inay hadlaan, taas oo asbaabtu ay ahayd dowladihii dariska ah, dowladdii EPRDF ee dhacday iyo dowladda Jubilee ee haddaba kacdoonkan uu ayada ku socday ee dalka kusoo duushay. Shacabkaasoo muddo 10 sano ah xasuuq iyo dhibaato lagu hayay, haddana ugu dambaystii dhirtoodii ay xooluhu u daaqayeen iyaguna ay ku noolaayeen la jarayo. Marka kacdoonnadu waxay ka dhaceen Badhaadha ilaa Boholgaras, degmooyinka xorta ah, waayo geeska Boholgaras ilaa Doolow, Beled Xaawo, Garbaharey, Luuq, Baar Dheere, Ceel Waaq, meesha la Buurdhuubo, Afmadow bay maanta maraysaa iyo Dhoobley. Waa Jubbada Hoose iyo Gado inta xorta ahee ay waxa weeye kooxdii khawaarijtahayd ee Axmed Diiriye laga xoreeyey iyo mudaaharaadku ka socdaa. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqo, axyaa wadani, calankii baluuga ah waa loo soo dhigtay.
Waaya, waxaan rabaa banaanbaxyadan maxaa dhaliyey oo heerkan gaarsiiyey oo degmooyinkii Geda dadkii inay isku soo baxaan dhaliyey, oo Jubbaland gaar ahaan Jubbadii Hoose saas oo kale meelaha qaar sawiraa la gubaya, dowladdii lagu banaanbaxaya, meel Axmed Madoobe lagu banaanbaxaya, maxay salka ku hayaan?
Waxaan aaminsanahay laba siyaabood oo kala daran weeyo. Sida koowaad, qofka Soomaaliga ah hadduu dareemo xornimo waddankiisa uu ku dareemo, inuu kalaamo oo uu fikirkiisa ka hadlo waa qeyb noloshiisa ka mid ah. Taana waxaan ugu mahad celinayaa dowladda dhexe federaalka ah, wadciga arrimaha dibadda ay ka qabatay bay ka mid tahay, waa saan anigu aaminsanahay weeyo. Arrinta labaad, dad dhulkoodii baddoodii la dhacay ee maxkamadda The Hague ay taallo, dhulkoodiina derbiye laga jeexayo. Haddeer meesha la yidhaha Burcambaar, Beled Xaawo, derbigii laga soo bilaabay Ceel Waaqba Beled Xaawo soo galay oo taangiyaashii cagafka ah ay hadda qodayaan. Gabdho hooyooyin oo Soomaaliyeed baa la kufsaday oo aan wax tillaabo oo laga qaaday aysan jirin. Koox marka turjubaano waa dowladda Jubilee iyo dowladdii ayada ahayd ee Kenya, dowladda Kenya, xukuumadda Uhuru Kenyatta, iyo koox iyadu ay carbiyeysatay, cadaadiskii ay sameeyeen dhibaato ka kacday waayo. Waxaan dadku ayaga oo access u helay inay dhibaatada dareemaan oo iska dulqaadaan ayagoo shacab ah. Annaguna waxaan nahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Aagaga aan joogna waxaa xaq nagu ah shacabka inaan amnigiisa sugno afkaartooda markay muujinayaan.
Meelaha qaar ciidamada ka qayb qaata lagu yiri dibadbaxyada, sida Garbahaarey oo kale, markii mas-uuliyiinta la dhaawacayo, wasiirada, doorka ciidamada ku lahayn?
Adeer, waa beenan sal iyo raad lahayn. Ciidamadu wixii cadowana way la diriraan, wixii rabash wadana way qabtaan oo waa ay xiraan. Laakiin shacab Soomaaliyeed ee cadaadiska dowladda Kenya iyo dhibaatada ay ku haysa ka kacay baa koox Kismaayo laga soo diray oo rabto inay cusboonaysiin u samaysay Axmed Madoobe ku kacay. Marka annaguna amniga inaan sugno un baan ka qaadanay, wax kaloo faragelin ah.
Waxaa tiri dadkan inay sameeyaan dibadbaxa waxaa sabab u ah in xaduuddii lagu soo gudbay oo xadgudub lagu sameeyey iyo in gabdho la kufsaday. Waa xaqiiq, kufsiga wuu jira, arrinta xuduuddana way taagneed. Axmed Madoobe ninka xuduudda dhacaya maaha, ninka gabdhaha kufsadayna maaha. Kenya waa waxaasoo dhan waxa lagu eedeynaya. Maxaa Kenya loogu banaan bixi waaya, Axmed Madoobe loogu banaan baxaya?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la yidhaha awr walba itaalkiisu ordaaya. Axmed Madoobe waa microfonka Kenya ama waa masaarta dhirtanadana lagu jarayo, shacabkana lagu laynayo. Waxaa aad ka tagtay baan rabaa inaan ku xasuusiyo, dhirtii Soomaaliya waxay ka dhoofaysaa dekadii caalamiga iyadoo Kismaayo iyo Kudhaa iyo Buurgaabo oo macmala, saddexdaa dekadood. Sidaa aawadood shacabkii haddii ayagii la laynayo, hooyooyinkii iyo marwooyinkiina la kufsanayo, habeenkii diyaarada garaacayaan, xuduudiina lasoo gudbo la qodayo.
Midka bidhaantiisa ay arkayaan bay dhagaxa la dhacayaan. Dhinaca xuduuddana way ka socotaa dhagax rito, waad og tahay sanadkan inta jeeroo shacabku ay ku banaan baxeen oo ay waad garan kartaa.
Taliye, waxaa ka mid tahay saraakiisha gobolka Jubbaland, xoogaal baa ka tahay. Axmed Madoobe ha lagu eedeeyo waxba u dhoofsaday, dekadii iyagu dhuxul mariyay ha la yidhaahdee, keligiis maahan. Waxaan waa la dhoofin jiray, Al-Shabaab baa dhoofiyey oo Jubbadii Dhexe dhan maamula. Maamulka Axmed Madoobe hadda maahane, hore waa loogu eedeyn jiray arrimahan oo dhan. Door kale ma jiraa? Gacan kaloo dibadda ma jirtaa oo faragelin ku leh?
Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo horta gobollada Jubba markii laga reebo ciidankan milatariga ah, dowladda dhexe federaalka access ay ku tagto waxaa u diiday gacmaynta dowladaha dariska ah iyo kooxdan aad hadda magaca ku sheegayso oo aanba aaminsanayn calanka jamhuuriyadda iyo qarannimada Soomaaliya.
Al-Shabaab.
Sidaa aawood ma aha Al-Shabaab, waaba ka adkaana, waa kooxdan Kenyaanka turjubaanada u ah ee uu hogaaminayo ninka ururka Shabaab kaba tirsanaaba aan isagaba ka dhigno waa Al-Shabaab. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago wiil Soomaali oo naftiisa halligo, naf Soomaaliyeedna halligo. Ninkii ugu horreysay, ninka labaadoo saxiixay buu ahaa Axmed Madoobe, ninka Cabdullahi Yuusuf isku qarxiyey Baydhabo, guddoomiye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab buu ahaa Axmed Madoobe. Isaga iyo ina Godane iyo nin kale, saddexaas nin baa saxiixaas iyo dadkaas dejiyey.
Waxaan ku weydiinayaa- waxaan kaa rabaa-
Welina qaraxyadii iyo dhibaatadii iyo dembiyadii weeye waxa uu ka shaqeynaya qaranka uu ku diidayo.
Taliye, maanta ayuu dibadbaxu socdaa, dhibka cabashada Gedana way taagneed 4 sano iyo ka badan buu Axmed Madoobe madaxweynihii bay reer Geda cabanayeen. Maxaa hadda keenay? Waxa hadda keenay muxuu yahay? Ma dhib kalaa soo kordhay? Ma waxa weeye wararka waa runbaa inuu Axmed Madoobe uu doonayo inuu Geda aado isaga looga soo horjeedo? Maxaa soo dedejiyey?
Adeer, waxaa soo dedejiyey waanba kuu sheegay. Horta ma aha wuxuu wax deg dega ma ahee. 2012-kii hadda inta ka dhexaysa shacabka reer Gedo banaanbaxa iyo dhagax tuurka iyo banaanyaalku waa ay joogeen, dhulkana waa la dhacaya, dadkana waa la leynaya, hablahana waa la kufsanaya. Laakiin Axmed Madoobe waktigiisii baa dhammaaday. Wuxuu isku dayayaa inuu soo noqdo isagoo isticmaalahayo dhirta Soomaaliyeed oo la jarayo, la dhoofinayo, dhaqaale ka soo baxay. Shacabka reer Gadana waxay access u heleen ayagoo isku halayn qarannimo ka dhursugayo. Mar haddii maxaabiist dibadda jirtay dowladdu ay soo daysay, maxaabiista Beled Xaawiga Kismaayo lagu haysto inay xornimo heli doonaan oo dowladdu ay qalin ku xoreyn doonto ama quwad ay dhistay ay ku xoreyn doonto, rajadeeda way jidhaa. Laakiin shacabku hadda waxa ay diidan yihiin ninkaas dhirtiina jarayo, dowladaha kalena madiidinka u ah. Waxa weeye soo noqoshadiisii accesska uu hadda wada weeye waxa laga hortagayo.
Kan kale ee dowladda looga soo horjeeday maanta Afmadow ka dhacana muxuu yahay?
Waxaan aaminsanahay waa wax kooban weeyo, shaksiyaad qolada qarandiidka ah ee Axmed Madoobe ay soo dirsadeen oo bareejo ah. Waxa gobolka Gada ka dhacaya qayb ka mid ah iyo Jubbada Hoose, shacabkii Soomaalida Jubbada Hoose oo banaanbaxaya lagu darsada shaksiyaad gubayo.
Ma waxaa jirta faa'iidooyin ka maqan dadka ku nool Gado oo ay haystaan shacabka kale ee degan Kismaayo?
May.
De Kismaayo kama dhicin banaanbaxo Axmed Madoobe iyo dhibkaa ka sheegaysa lagama sheego Kismaayo.
Maye, waxaan rabaa inaan caddeeyo degmada Kismaayo iyo degmada Beled Xaawo labaduba waa afduuban yihiin, ciidamada Kenya waa afduuban yihiin. Hal qof ah oo bini aadam oo hadli kara ma jiro. Labaduba waxaa ka jira kufsi, galmada catiye ah, waxaa weeye xasuuq, xabsiyo dadka lagu ciqaabo. Labada degme Beled Xaawo iyo Kismaayo midna dadkooda xor ma aha.
Waxaa ka mid Waxaa ka mid tahay shaksiyaad oo ay dadka reer Jubbaland hadda xilka haya ay ku eedeynayaan in Muqdisho ay kasoo abaabulayaan kacdoonka, adiga iyo rag xildhibaano ah iyo saraakiil kale oo military oo Gado ka soo jeeda ama Gado ku noolaaba oo ciidamada militariga Gado ka mid ahaa oo hadda Xamar ku sugan ayaa lagu eedeynaya. Warkaas maku soo gaaray weli inaad saameyn ku leedihin?
Adeer, haddii ummadda Soomaaliyeed intay wada hadasho ay is eedayso, waaba isla xisaabtan oo annagu hadda diyaar baan u nahay. Laakiin aniga waxaa la baraa calanka buluuga ah iyo ciidda sharafta leh in la dufaaco. Kooxda Kismaayo joogta ee dowladda Kenya ay ku adeeganaysana waxay diideen calankii buluuga ahaa iyo ciiddii sharafkeedii bay diideen. Magacooda ayaa derbiyo sidii Baarliin looga jeexaya dadka. Waad ogtaa gabdhaha naga la kufsaday, waftiga ay guddiga ay u saareen golaha Axmed Madoobe ahaa inay yidhaahdeen cid gabdhaha kufsatay ma cadda weli, ayagoo isku dayayo inay dufaacaan gaaladaa buuriya qabka ee ayaga ay madiidinka u yihiin oo tababaratay.
Laakiin weli wax nagala warsuga yidhahdeen sooma waa baarayna.
Adeer, maxaan ka warsugnaa 2011-ka iyo hadda inta ka dhexaysa? Warsug ma aha, ma astaahilaanba in laga warsugo, sababtoo ay tahay wuxuu yidhi leegada hagaagay wadiya heegankii calanka gumaysiga rag hoos joogayo hiifayaa jiray. Calanka buluugga ah inaan ciidda sharaf kale Ku sinna annagu go-aanka iyagu yahay.
Dadka Gado ku nool waxay leeyihiin awooddii ay shalay Kenya uga bannaan baxeen Beled Xaawo markay xuduudda derbiga ka qodis, maanta markay bannaan baxayaan oo Axmed Madoobe ma rabna leeyihiin, may Kenyana ma rabna dhahaan haddii labadoodu ay ka cabanayaan?
Wayba way isku xigtaa, marba waa si berri iyo beri dambe iyo toddobaadkaa soo socdaad ogaanaysaa. Meesha la yidhaha iyadoo wantaygooda wantay khasaaro dhamaso lafay bilcille iyo ilaa Burcambaar bay Kenya qodaysaa. 5 kilomitr bay magaalada Beled Xaawo dhismaheeda usoo jirtaa. Haddii aan cid kaloo ka hor tagto dawli aan la helinna, way gacanka hadal baa dhici doona. Waxaan rabaa inaan ku caddeeyo banaanbixii ugu dambeeyo Beled Xaawo lixda degmo oo kalaaba ka qayb qaatay oo ciidamaanu meesha geynay si difaaca sharafka loo helo.
Gobolka Gedo dad waaweyn oo kasoo jeedo magac loo siyaasiyiin oo Jubbaland ku jira ayaa banaanbaxa dhaliilsan oo Jubbaland in la mucaarado u arka arrimo siyaasadeed oo madaxtooyada Soomaaliya laga abaabulay. Waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka oo reer Gada ah, waxaa ka mid a xubno baarlamaan oo aad leedihiin, wasiirre idinkugu jiro, kama hadlaan waxaasoo dhan, ma sheegaan. Idinku unbaa qayliyo, idinku unbaa yidhahda Axmed Madoobe baan nahay, soo dadkii dilaya, dadkiisaan yeelaya. Qaarkiina xagga waxay leeyihiin Muqdisho laga soo abaabulaya. Ma is leedaha marka wuxuu sida loo sheegaya maahae siyaasadda ku dhex jirta?
Cadowga dalkeennii dhaceen dhab u dagaalayna, cadowgaan dhufayska u galnay iyo dhanacda baaruuda iyo kii dhan kale kaa maree dhabarka kaa toogto, labadaa dhurwaaga ku cuna wax isma dhaamaana, kii dhuumashada kugu dilaa kugu dhagar weyn. Shabaab, Kenya, Khawaarij, Yuhuud waxaa ka xun kuwa makrofanada magacyada leh, kufsiga gabdhaha iyagana gacmaha u hayo addoontaa kufsanayso. Marka waxaan leeyahay waa lala xisaabtami doonaa, xilli aan fogeyn baa lagula xisaabtami doonaa marwooyinkii la kufsaday iyo mujtamaca dhibaatadii gaartay iyo khayraadka la dhoofinayo.
Axmed Madoobe Jubbaland ma ahan, waa shaqsi. Jubbaland waa deegaan gobolka Gadaa ka tirsan, reer Gada waa qayb ka mid a Jubbooyinka iyo Jubbada Hoose waa la mid. Ma is leedahay aragti kala duwanaansho ama naceeb aad Axmed Madoobe shaksiyan u qabtiin inaad u baabi'inaysaan maamulkii?
Xaasha, xaasha. Hub baan sidanaa iyo qalab ciidan. Weli markii laga reeba ciidanka militariga Kenya oo Kismaayo naga soo saaray, maamulka meelu jooga xabad kuma aanan ridin. Barqaan ka qaban karnaa kuwii shalay xabadaynaya gabdhaha Garbaharay oo dhowrka ahaa, inta qaqabanay baan qoryihii ka qaadnay, ayagana nabadgelina. Waxaan doonaynaa nidaam iyo maamul Soomaaliyu leedahay ee aan laga soo abaabulin dalal kale, dadka Soomaaliyeedna aan dacati ku samaynin.
Cornel Rufle, nin weyn oo siyaasi ah oo ciidamadii ka mid oo siyaasaddiina ka war hayaa tahay, waxaa sheegaysana waa lagu qorayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa ee ka fakeraya Jubbaland dhibaatada ka jirto goormay ka bixi doontaa, waxa guud ee siyaasiga marka laga soo tago, gunta hoose waxa yaallo oo xaqiiqada ma u sheegi kartaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u sheegi karaa ummadda Soomaaliyeed, Soomaalinimadu waa sharaf, waa calan iyo ciid. In baddoodiina la dhacay, berigiina derbiya laga qodayo, gabdhahoodii marwooyinka duriyadaha oo weysada qabayna la kufsanayo. Waxaan leeyahay waxa laga gorgortamaa mehe caxyaa wadani hana la soo taageero, maskax, maal iyo dhaqaalo iyo muruqba hana lagu soo taageero. Waxa meesha yaalla waa wixii qof kasta oo sharaf laho Soomaaliyeed uu dhiiggiisa u horu lahaa.
Yaa lagaa taageeraya marka?
Waxaa laga taageeraya dowladda Kenya oo baddiina dhacday, berigiina jeexayso.
Madoobe Kenya? Waaya marka maxaa warar ugu dambeeya Gada maanta iyo saacadii lasoo dhaafay, dibadbaxa inuu sii dhici doono, inuu joogsaday?
Gado ammaankeedu wuu sugan yahay si aan ku qanacsannahay. Shacabkaas la yidhaahdo waxa weeye kacdoonkii Juba iyo kalsoonidii shacabkana ikhtiyaar si xornimo ah, ayagoo ammaanka nagala tashanaya inay bannaan baxaan raalli baan ka nahay, oy afkaartooda muujiyaan, ayagoo aan shacab kalena ku xadgudbayn, ayagana aan dhibaato samaynaynin. Maantay kacdoonku wuxuu ka socday Buurdhuubo, Garbaharey, Ceelwaaq iyo Afmadow, afartaa degmo. Degmooyinka Beled Xaawo iyo Kismaayo afduubanna insha Allahu kacdoonku inuu gaari doonaan umalaynayaa. Waxaan rabaa inaan u digo ciidamada AMISOM, markii laga reebo Kenya oon AMISOM ahayn. Waxaan leeyahay wixii Kenya ay ku fashilantay inaad ka dhowrsoonaataan oo mandatekiina iyo difaaciina garabsiinta cadowga aad ku ekaataan ee inan faraha la soo gelin kacdoonka shacabkaan baaq ugu dirayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay caxyaa wadani, ciideenna inaan difaacno, calanka baluuga ah meel walba gaarsiinaa waajib ah.
Doolow iyo Ceelwaaq iyo ma ku jiraa magaalooyinka kacsan?
Dhammaan Dhammaan gobollada Jubba shacabkeedu wuu kacsan yahay, laakiin meela waxaa jiro nimanka guddoomiye degmayaasha ka ah aada mooda inay ayagu access u heleen, sida Beled Xaawo oo kale oo xuduudda ku taalo, inay Kenyaanka ku cadaadiyaan shacabka, sida Kismaayo oo dhuxusha laga dhoofinaya iyo meelo kale.
Ka jiraan.
Waayo, ugu dambeyn, adigoo aanan dee wixii weerar iyo wixii siyaasi oo ku kala duwan tihiin ama istaraatiijiyada Axmed Madoobe meel ay tahay, si maslaxad guuda maxaa ku talinaysaa?
Waxaan ku talinayaa waxaan laga gorgortamin calanka baluuga iyo ciidda sharafta leh. Waxaana weeye guumaysiga qayb iyo xukun sameeyo, shacabkeena qoryaha isugu dhiibo ama siyaabaha kale u laaya, wax laga gorgortamo maaha. Inta Kenya dekeda Kismaayo ay dhuxusha ka dhoofinayso, shacabka iyagana ay diyaaraduhu ay ku duqeynayso, dhibka lagama bixin. Dowladda Soomaaliya, Nabad iyo Nolol, waxaan baaq ugu dirayaa xuduudaha inay geyso ciidankii amniga, wasaaradda amniga sida boliiskii iyo nabad sugidii mukhaabaraadka. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaan weydiisanaynaa shacabkeeda la kufsanayo inay u gurmato, ay gargaar iyo nolol gaarsiiso dadka ayadaa ka wakiila. Annagu amniga inaan sugnaa waajib ah. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, kama gorgortamayno ciidda sharafta leh iyo calanka baluuga ah, cidna kalema gorgortamayno.
Aada waa mahadsantaha.